Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena fiidnimo ee SSTV. Wararkeena SSTV ee caawanimana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo war ka soo saaray xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar deg dega ugu baxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo Yuusuf Garaad oo shaaca ka qaaday arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka ah iyo ismaamul goboleedyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinayaa weriye Nuur Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo meel xun maraya. Abiy Axmed oo waraysi siinaya idaacadda VOA qeybteeda Axmaariga ayaa sheegay in dowladda Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka ay isku dayi doonaan in ay xal u helaan xiisadda labada dal. Waa in midba midka kala caawiya oo aan gacan ka geysanaa xasilinta arrimaha ka taagan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in dalalka deriska laha Soomaaliya iyo Kenya ay walaac ka qabaan in khilaafka u dhexeeya ay saameyn ku yeelato gobolka oo dhan. Waxaan ognahay in dhibaato kasta oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay nagu soo baahi karto, sababtaas darteed waxaan jeclaan lahayn in aan ka shaqayno in aan xallinno, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma uusan sheegin qaabka ay u xalinayaan xiisadda labada dal, iyada oo Soomaaliya ay diiday in ay Kenya wadahadal kala gasho xiisaddan oo salka ku haysa badda Soomaaliya ee Kenya sheegatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Beijing ee waddanka China kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa shirkadda CCECC. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland Faarax Cawaash iyo madaxda shirkadda CCECC ayaa lagu kala saxiixday dhismo deked kalluumaysi oo casriya oo shirkaddu ka hirgelinayso degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Kulankaasi kadib waxaa soo baxay warqad la sheegay in uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo loo diray safaaradda China ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo ku taariikhaysan 7da Mey ayaa sida ka muuqata waxa uu Cawad ugu sheegay dowladda China in dowladda federaalka Soomaaliya ay raalli ka tahay heshiiska lala galayo madaxda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasina ay soo dhoweynaysa heshiiskaasi oo sida uu sheegay kaalin wax ku oola ka qaadanaya horumarinta Puntland. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa beenisay in ay iyaga ka timid warqadaasi, waxayna sheegeen in ay tahay been cad oo lasoo dhoobdhoobay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ay caddaynaysaa in warqadda lifaaqa ee lagu baahiyey warbaahinta bulshada aanay ka soo bixin wasaaradda arrimaha dibadda, sidaasi awgeedna ay tahay been lasoo dhoobdhoobay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in uu halkaasi ka dhoofay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa u dhoofay dalka Qatar oo lagu tiriyo in ay tahay dowladda koowaad oo ay xidhiidh fiican la leedahay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in uu dalka Qatar kulamo kula qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo uu ugu horeeyo amiirka waddankaasi Qatar. Sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Khayre ayaa ujeedka safarkiisa lagu sheegay in uu yahay mid lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa saaka u ambabaxay dalka Qatar, waxa uuna kulamo looga hadlaya xidhiidhka labada dal la yeelan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu ra-iisul wasaare Khayre dowladda Qatar kala hadli doono in ay siisa lacaga deeqa, maadaama dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ka cabanaysay lacag la-aan baahsan oo soo food saartay. Safarka ra-iisul wasaaraha oo aan horey loo sii ogeyn ayaa ku soo aadaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maqan yahay dalka Sacuudi Carabiya oo uu kaga qaybgalayay shir ay yeelanayaan wadamada Carabta oo ka dhacay magaalada Maka Almukarama, inkasta oo la filayo in uu saacadaha soo socda dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku soo aadaya kadib wadahadallo la sheegay in ay khadka telefoonka isbuucyo ka hor ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo weliba amiirka dalka Qatar, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay in ay qayb ka ahayd doorashadii sanadkii 2017-kii bishii Februari ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, markaasi oo la sheegay in ay lacago badan ku bixisay in uu madaxweyne noqdo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa ka hadlay muranka ka dhexaloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay in murankaasi ay ka mid yihiin qodobo aan ku qornayn ajandayaashooda wadahadalka iyo go'aanada hawada laysu marinayo. Garaad ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay qoraalada ka soo baxaya maamulada ee ku qoran afka qalaad, isagoona xusay in uu jiro tuhun iyo weliba damac ku shubasho doorashooyinka soo socda. Muranka federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ka mid a qodob aan ku qornayn ajandahooda wadahadalka iyo mowqifka hawada laysu marinayo ee qaarkood ku qoran yahay afka ajanabiga la isku dacweynaya, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi ku sii daray, waa tuhunka uu midba midka kale ka qabo in uu damacsan yahay in uu gacan maroojin iyo ku shubasho uu ku soo saaro xildhibaanada baarlamaanka ee 2020-ka iyo waxa xiga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kalluun markaasi laga soo bixiyey badda oo la keenay suuqa kalluunka oo dhinaca ku haya xeebta Calanley soo iibsaday, isagoo sidoo kale halkaasi xaaladaha ay ku shaqaynayaan ugu kuurgalay ganacsatada suuqan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in qalabka ay ku shaqaystaan ee ay u isticmaalaan soo qabashada kalluunka mar walba ay diyaar ula tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii xirfadooda loo sii horumarin lahaa. Ganacsatada suuqa kalluunka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida ahmiyadda gaarka ah loo siiyo wax soo saarka badda, iyada oo madaxweynuhu uu sheegay in maalin ka mid ahaa toddobaadka suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha la joojin doono si dadka loogu dhiirigeliyo cunista kalluunka.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warbixin kooban oo ciwaankeedu yahay xuska Itoobiya ee dagaalkii 7-7 wax buuna xasuusinayaa. Koonfurta Soomaaliya waxaa jirta maahmaah laga isticmaalo oo ah dariska dagaalkaaga raba digaagaaga iga cesho ayuu ku yidhaahdaa. Maahmaahdaasi waxa ay si fiican u ifinaysaa in xidhiidhkiinu xumaanayo marka dariskaagu kugu mashquuliyo in aad ka ceshato digaagaaga oo ay adag tahay in la maamulo. Xuska Itoobiya iyo dagaalkii 7-7 waxa uu dad badan oo Soomaaliyeed xusuusinayaa in weli Itoobiya uu ka taliyo maamulkii dhergiga ee hanti wadaagga ahaa, kaas oo u hamuun qabay in uu dhul iyo dad uusan lahayn qabsado xoog iyo xalaal hadba kii suurtagala. Haddii ay sidaasi tahay oo weli dergi iyo damaciisii dhulballaadhsigu jiro, waa in Itoobiya ogaato in nidaamkii kacaanka ee hanti wadaagga ahaa oo u hamuun qabay in 9 gobol oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo ka soo ceshada Itoobiya uu weli jiro, dhashii iyo dhaawicii dagaalkaasina ay weli farta dhexda ka qaniinsan yihiin. Salvador Valdes Mesa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kuuba Naasdheer oo hadda ku jira da'da asaasaqa kana mida xisbiga shuuciga ah ee Kuuba, ceeb ayay ku tahay in uu weli nacfi ku raadinayo taageeradii ay Kuuba siisay Itoobiya, iyada oo hub iyo dhaqaale uga qaadatay Ruushka 1977-dii si ay calooshoodu shaqaystayaal ugu dirta ka qaybgala dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed maanta waa og yihiin in Mililikh, Xayle Salaase, Mingiste Xayle Maryam, Meles Zenawi iyo Abiy Axmed ay isku aragti ka yihiin horumarinta damaca dhulballaadhsiga, balse waxa ay ku kala duwan yihiin ay yihiin qaabka loo marayo sida Soomaalida oo dhan looga dhigi kara qabiil ka mida kuwa Itoobiya, kaas oo leh ismaamul goboleed ka tirsan federaalka waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaabka uu qaatay in uu u horumariyo aragtida damaca dhulballaadhsiga waa siyaasadda qarsoon ee isdhexgalka Geeska Afrika, taas oo ah hubka aamusan ee lagu qabsado dadka iyo weliba dowladahooda si loogu daro dalal kale. Haddii aad rabto in aad ogaato astaamaha damaca dhulballaadhsiga iyo weliba hubka aamusan ee loo adeegsado oo ah isdhexgal, dib u fiiri sida ay u dhaqmaysa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo hadda dowlad goboleedyada Soomaaliya u aqoonsanaysa dowlado ay kula macaamilayso dhaqanka siyaasadda laba wajiilaha.
Xuska Itoobiya ee dagaalkii 77-na waxa uuna xasuusinayaa in hanka Itoobiya weli halkiisii yahay.